Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga iyo kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dad cusub channel subscribe saar, kuma baleeg si aan noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedka xalay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Southampton, Chelsea ayaana 2-1 looga adkaaday. Taas waxay ka dhigan tahay in Chelsea laba guul daro xiriir ah ee Premier League kaga soo gaaraysa dhankaas iyo markay aado safarka ah. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea dadaal walba xalay waa ay sameeyeen, balse waa laga badiyey. Qaybtii hore labada gool ayaana laga dhelay, taas ayaana guuldaradaasi ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea dhabarka loo saariyey. Marka Southampton oo kulankii kasii horeeyey United halkan ee soo booqatay si dhib badan United ay ku badisay, iyo Chelsea xalay inay qabatay 2-1 ee ugu badisay. Marka Chelsea ilaa iyo hadda weeryahan la'aanay tahay. Chelsea ilaa iyo hadda qadkeeda dhex ma fadhiyo. N'Golo Kante hadduu maqan yahay, Chelsea qadkeeda dhex ma fadhiyo, inkastoo Kovacic ciyaarta qaybtii dambe la soo geliyey oo ciyaarta Chelsea ee qeybihii ama qadkeeda dhexe uu xasilmay. Balse Chelsea fursadaha hadii la dhaho, shuudad on target hadii la, meel walba Blues waa looga fiicnaya xalay. Marka isku dhex yaac ayaa ka jira, waana kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa gelisay ee haddana ilaa iyo hadda horyaalka wax ay ka qaban la'da. Marka sanadka soo socda ama sanadkan top four sidii loogu dagaalamo way adagtahay. Big Six-ka dhammaan shanta kooxood kaleeta way isdhiseen, wayna adag yihiin, balse Chelsea ayaa u muuqato mid ugu liidata top six-ka marka la fiiriyo. Raheem Sterling ayaa bandhig qurux badan ku jiro, taas oo shantiisii kulan ugu horeysay Premier League oo ciyaaray, taas wuxuu u dheliyay Chelsea saddex gool. Southampton ayaa guusheedii ugu horeysay Premier League ee gurigeeda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul ka heshay tan iyo March 2013-kii, oo taas oo ay dhacday 2-1 inay markaasina ugu badisay. Marka Southampton sagaal kulan kadib ayayna soo afjartay inay wax guul ah inaysan Chelsea ka gaarin, balse xalay ayayna soo gabagabaysay. Chelsea ayaa guuldarooyin xiriir ah ka soo gaaraya markii ay ku ciyaaraysa meel ka baxsan garoonkeeda ayaa la leeyahay. Macalin Tuchel intuu hogaaminayana taas ma aysan dhicin. Tuchel oo sidaas ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay asigoo macalin u ahaa kooxda kubadda cagta ee PSG bishii Agosto 2019. Marka Tuchel intuu Chelsea hogaaminaya ilaa ay hadda ma dhicin ayaa la leeyahay in laba kulan oo xiriir ah banaanka loogu soo badiyay. Marka xilligii PSG uu joogay ayayna taas ku dhacday. Chelsea ayaa laga badiyay ayaa la leeyahay ugu yaraan laba ka mid ah shantii kulan ee ugu horeysay EPL xilli ciyaareedkan ay ciyaareen. Laba guul, laba guul daro iyo hal bareeja ayay Chelsea gashay. Tan oo kale oo u eg micnaha waxay dhacday saddex kulan in laga badiyo shantii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedkii 2015 2016, hal guul, hal daro, saddexna laga badiyey ayay ahayd. Markaas Chelsea waxay ku dhamaysatay booska 10aad. Ma xil ciyaareedka ma waxay noqon doontaa in meelahaas ay ku dhamaysato? Waqtiga ayaa u dayn doonaa. Tan iyo markuu u saftay kulankiisii ugu horreeyay Premier League bishii March 2012-ka, Raheem Sterling ayaa si toos ugu lug leh 169 gool, taas oo la mid ah 112 gool inuu dhaliyay, 57 goolna caawin uu ku leeyahay. Keliya saddex ciyaaryahan ayaana ka fiican oo hore sidaas u sameeyey. Harry Kane 230 gool ayuu ku lug leeyahay, Sergio Aguero 209 gool, Jamie Vardy 175 gool. Marka saddexdaas ciyaaryahan keliya ayaa xilligaas ka fiican. Marka moogiye Raheem Sterling waa xidiga afraad ayaa la leeyahay. Xogaa statisticska oo laga qoray ciyaartaas ayaana ahayd. Haddii aan fiirino kulamadii kale xalay la ciyaar, Fulham ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton. Mitrovic ayaa ilaa hadda la qaban la'yahay. Crystal Palace iyo Brentford 1-1, halka Leeds iyo Everton 1-1. Laakiin Frank Lampard ayaa laga yaabaa macalinka xiga ee la ciiri doono inuu noqon doono, maadaama ilaa iyo hadda guul oo u keeni la'aya kooxdiisa kubadda cagta ee Everton. Haddii aan fiiro Italian Serie A-da, Sassuolo iyo AC Milan barbaro 0-0 ayay noqotay. Milan oo ciyaar 0-0 ku dhammaanaysa mar hore ayaa ugu dambeysay, balse xali Sassuolo ayaa ku celisay 3-1. Internazionale Milano ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cremonese lagu magacaabo, taasoo Inter ee goolasha ka kala heshay Correa 12 daqiiqo iyo xidiga Nicolo Barella iyo Lautaro Martinez. Lukaku hadduu maqan yahay, no problem ayay tahay. Kooxda kale ee AS Roma ayaa 3-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee AS Monza lagu magacaabo. La Joya ayaana laba gool shabaqa dhex dhigay, halka Ibanez oo 61 daqiiqo ciyaarta soo gabagabeeyey. Marka Mourinho waa iska baashaalaya, 10 dhibcood ayuuna kooxdii Roma uu leeyay afartii kulan oo ciyaartay kooxda kubadda cagta Roma. Haddii aan fiiro kulamada Premier League la ciyaari doono, Bournemouth, Wolves, Arsenal iyo Aston Villa 3 saac bar ayay soo gali doontaa ciyaarahaasi. Man City iyo Nottingham Forest 3 saac bar, halka Spurs iyo West Ham London Derby 3 saac 45 daqiiqo. Liverpool iyo Newcastle 4 saac ayayna ciyaartaasi soo gali doontaa. Haddii aan fiirno dhankani Serie A-da, Empoli iyo Hellas Verona, Sampdoria iyo Lazio, Udinese iyo Fiorentina, Juventus iyo Spezia 9:45. Napoli iyo Lecce ayaana isla waqtigaas soo gali doonto, halka Ligue 1-ka ay ciyaarayaan kooxaha oo idil ayay wada ciyaari doonaan. Balse haddii aan ka fiirin keliya, PSG ayaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Toulouse, 4 sac caawa ayay wada ciyaari doonaan. Waxa way ciyaari doontaa Lyon, Marseillena way ciyaari doontaa. Marka kulo faran badan ayaa la ciyaari doonaa. Waan arki doonaa natiijada kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal kula jirta ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kaas oo ay ka dooneyso Josko Gvardiol lagu magacaabo oo 20 jir ah. Hadda ma aha, balse waxay dooneysaa xagaaga dambe inay kooxda kusoo kordhiso, laakiin hadda waxay ku iibsanaysaa ayaa la leeyahay 77 milyan oo pound in lagu dhamaystiro daafaca reer Croatia u dhashay. Marka Chelsea xidig 20 jir ayay 70 milyan ka bixinaysaa ayaa la leeyahay. Marka xidigani waa uu dhow yahay in la gabagabeeyo ayaa laga yaabaa waqtiyada dhow dhow. Marka RB Leipzig lacagtaasi gacanta ayay ku dhigaysaa ama ayayna kusii haysan doontaa xil ciyaareedkani. Manchester United ayaa u ogolaan doonto Wan-Bissaka oo 24 jir ah inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Man United kuna biiro kooxdii oo uu doonayo, sida kooxda kubadda cagta Manchester United ee iyadana uula soo wareegi lahayd xidiga Sergiño Dest ama Thomas Meunier midkood ayayna doonaysaa, sida 90 Minute ee qorayso. Barcelona ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo daafac midig reer Spain ee Hector Bellerin oo 27 jir ah, haddii ay awoodi weyso daafac reer Argentine iyo Juan Foyth lagu magacaabo, kaas uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Xidigani ayay doonaysaa, balse haddii ay heli weysay waxay u weecanaysaa Hector Bellerin, sida 90 Minute ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa diyaarinaysa ayaa laleeyahay dalab 20 milyan ee kula soo wareegaysa xidiga qadka dhexe Aston Villa ciyaar reer Brazil Douglas Luiz oo 24 jir ah, kaas oo ay doonayso inay kooxdeeda ee kusoo kordhiso ayayna doonaysaa Atletico Madrid, sida Telegraph ee soo qorayso. Rasmi ayaa laleeyahay Fabian Ruiz ayaa kooxda kubadda cagta PSG gacanta kusoo dhigtay. Heshiis gaaraya 5 sano ayuun u saxiixayaa, lacagtiisana 21.5 milyan ayaana lagu dhameeyey. Xidigana waa la soo bandhigay, gacanta ayaana ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee PSG. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Bukayo Saka oo ka hadlay macalinkiis Arteta oo yiri xidiga in goordhow qandaraas aan ka saxiixan doono, maadaama xidigani ee kooxda kubadda cagta Arsenal muhiim uu yahay. Marka xidigani wuxuu yiri: "Waan ku faraxsanahay, waan ku kalsoonahay halkan, aad baan u jeclahay Arsenal. Arsenal waa waxay ila mid tahay," ayuu leeyahay, "sida gurigeyga oo kaleeto. Aad baan u jeclahay," ayuu leeyahay. "Saaxiibo wanaagsanna waa aan ku leeyahay, tababaraha iyo taageerayaasha dhammaan aad baan u jeclahay. Inaan heshiisan u saxiixay kooxda kubadda cagta Arsenal, aan sii joogana waqti dheer ayaan jeclahay," ayuu leeyahay xidigani. Ciyaaryahanka qadka dhex ee reer Senegal Idrissa Gana Gueye oo 32 jir ah ayaa maanta tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Everton u mari doono waqti dhow kadib xidigani, maadaama waqti dheer ee xidigani raadinaysa. Frank Lampard wuxuu doonaya xidigan in sida dhaqsiyaha badan oo ugu soo gaaro, maadaama kooxda ee burbur ku jirto. Marka xidigani waqtiyada dhow ayuuna tijaabada caafimaad hadda ka gudbi doona ayaa la leeyahay si loo soo bandhigo. Mario Balotelli ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda reer Swiss ee FC Sion ayaa laleeyahay. Heshiis buuxda ayuuna xidigani la galay, tijaabada caafimaad ayuuna goordhow u mari doonaa. Balotelli kooxdani ayuu helay maadaama oo shaqo la'aan iska ahaa. Marka Balotelli maanta ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa gelinka, weli gelinkani dhexe ayaa laga yaabaa ama duhurnimadan inuu tijaabada caafimaad oo u maro kooxdan kuna biiro lana soo bandhigo ayaana la rajeynayaa Mario Balotelli. Ugu dambeyntii, ma jiro wax heshiis ah ayaa la leeyahay oo u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Barcelona ku saabsan Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo maalintii shalay ah Chelsea iyo Barcelona iyo Aubameyang ay ka wada hadlayeen sida suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qaadan karto xidiga Aubameyang. Barcelona lacag buuran ayayna sheeganaysaa, halka Chelsea lacag yar ay sheeganayso iyo xidiga Marcos Alonso. Balse waxaa la leeyahay Marcos Alonso heshiiskan qaybka ma noqon doono ee si gooni ayaa loo iibsan doonaa. Balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Barcelona ilaa iyo hadda wax go'aan sax ah kama soo bixin, balse dib ayaynu iskugu noqonaya, isla maanta go'aan ayaana laga soo gaari doonaa, maadaama suuqa wax ka yar 17 saacadood oo ka harsan yahay. Warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro kuma gamaleeg si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladina halkan aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.